Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa Sabti, 12-ka bisha afraad ee Abriil, sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Cali oo hadda ka tegey caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu darajada sarreeyey oo sannado badan taga magaaladaasi. Isha ayaa lagu hayaa safarka ra'iisul wasaaraha oo ay ka horreeyeen wasiirro tiro badan, madax kale, saraakiil ciidan. Waxa la sugayana waa in laga maqlo safarkan oo uu dhalo jiha cusub oo siyaasadeed. Ardayda magaalada ayaa qayb ka ah soo dhoweynta. Hub iyo dadkii waday oo lagu qabtay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Somaliland waxay waddaa in maleeshiyaadkii reeraha ciidanka militariga lagu daro. Shirka madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay oo hadda ay ka dhiman tahay muddadii uu ku baaqay 18 maalmood ayaa shacabka Muqdisho qaar ka mid ay fikir ka dhiibteen.
Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno. Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay, ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya ma laha.
Diiwaangelinta dadweynaha doorashada qofkii iyo codkii laisku diidan yahay oo Talaadada Muqdisho ka bilaabanaysa iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay daqiiqadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaa ka degey diyaarad waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka horreeyey wafdi boqolaal gaaraya oo xukuumadda, saraakiil ciidan iyo madax kaleba oo halkaasi u tegey inay qayb ka noqdaan safarkan sida weyn loo sugayey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre wuxuu noqonayaa mas'uulkii ugu darajada sarreeyey oo sannado badan inta la xasuusan yahay magaalada Laascaanood taga. Safarkan saamayn badan ayuu keeni doonaa. Dadka reer SSC Khaatumo waxay sugayaan laba shay oo ugu daran, qalbigana ay ku hayaan. Waa qodobka koowaade, waa inay noqdaan dowlad goboleed ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobka kalena waa in SSC Khaatumo ay noqon karto dowlad goboleed fadhiya madasha dowlad goboleedyada, masiirka dalkana tala ku leh. Lama oga labadaasi qodobba in Xamse uu dhaqan gelin doono, balse dhinaca kale marka laga eego safarka Xamse wuxuu meesha ka saarayaa deegaanadan SSC Khaatumo oo muddaba ahaa dhul Somalilandna ay sheeganaysay, dhinaca kale marka laga eegana qayb ka ahaa Puntland, walow labadii sane ee lasoo dhaafay SSC Khaatumo ay noqotay maamul iskeed u jirta, hay-adihii iyo haykalkii dowladnimona leh. Ardayda ayaa qayb ka ah dadkii maanta Xamse soo dhoweeyey. Bal aan dhegaysanno afkaartooda. Dhinaca kale magaalada Laascaanood amnigeeda aad baa loo sugay. Boqolaal ciidan ayaa waddooyinka lagu daadiyey, jidadka xalay habeennimadii ayaa la xidhay. Magaaladana maanta gebi ahaanba wax meherad, shaqo, ganacsi iyo dhaqdhaqaaq kale ma jiro marka laga soo tago kumanaanka kun ee shacabka ah ee u soo baxay Xamse Cabdi Barre. Wahagaag, magaalada Moqokori hub ayaa lagu qabtay, dadkii waday iyo hubkanba gacantaa lagu dhibay, balse faahfaahin badan lagama hayo. Bal aan dhegaysanno hubkan wuxuu ahaa iyo ciddii waddayba.
Gaariga asagoo hub ku raranyaa la qabtay, hubkana magaalada laga raray, meesha laga rarana waa helnay, waana xiran yihiin isagii wixii soo waday. Gaariga dad shacabaa iska lahaa, dadka risaasta wataana waa shacab. Meesha u wadaan kolley hubka Soomaalida inta badan waa ka ganacsataa, laakiin xilli hub laga ganacsada lama joogo, xabadaa socota. Nimanka annaga naga soo horjeeda waxaan ka warhaynaa oo khawaarijta in risaastii ka goday. Dabcan meeshay ka gadmiyaa loo wadaa, hub in la gadaana waaba mamnuuc, hub dawla iskale. Dabcan haddii hubba la keenaa oo xabadooy socoto, dad rasaas aragta meesha dagaal ka socdaa laga keena, meel kaloo laga keeni karaa ma jirto.
Waa gartay.
Markab nooma keenin moogtahay, ama diyaaraduma keenin. Marka waxa waaye waa ka timid dabcan. Ma wax ka baarisa socota, wax alla waxay ku lug lahay waxay keenana waa la xira, maxkamaddaana usoo gudbinayna haddii ilaaha yara.
Wahagaag, Somaliland weli waxay waddaa maleeshiyaadkii hubaysnaa ee reeraha inay ciidanka ku darto. Gobolka Sanaag ayay hawshan si weyn uga socotaa. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa ka warramaya shaqadan dowladda ee waddo halka ay marayso.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta maalin farxad le bay noo tahay. Runtii waa maalin ku suntanaan doonta taariikhda. Waa maalin aynu la wareegayno gaadiidkii ugu badnaa ee hal goob laynuugu wareejiyo. Waa maalin aynu la wareegi doono insha Allah bismillaahi kariim ciidankii ugu badnaa ee ciidamada SSB gobol Sanaag lagala wareegi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa degmada Ceerigaabo bil baynu fadhinay, Ceelaf Weynna in muddo ah baynu haddeer fadhinay, Garadag 2-3 habeen baynu fadhinay. Fudaydkaa ay inoo fududaatay xaajadeedu aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa bahda dhaqanka oo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beesha Barre Cabdiraxmaan, Iyo dhammaan cuqaashii la shaqaynaysay oo uu ugu horreeyo Jiif Caaqilku. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Caaqil Daahir Xaaji Maxamuud oo isaguna cuqaasha dhaqanka ee degmada ka mid ah oo waayeelka wareejinaya maanta, maxaanku idhaahdaa, hubka ka mid ah. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaa suntantay ama caddaatay runtii ciidankii ugu awoodda weynaa baa lagugu wareejinayaa ee SSB gobolka Sanaag. Waa ka duwan tahay xafladihii hore aynu soo qabannay. Runtii waxaan odhan karnaa maanta waa nuclearkii weeye. Reer Garadag waa ku mahadsan yihiin hadday nuclearkii maanta soo wareejiyeen.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahagaag, shirkii uu madaxweynaha ku baaqay 1da bisha ayaa loo ballamay, balse weli su'aalaha ka soo noqonaya, dad baana diidan. Reer Muqdisho qaar ka mid ah shacabka jooga sidee u arkaan shirkan?
Niyow, shirka horta sidiisa macnaha Soomaalida waxaa waaye horta shir iyo waxaan ka bixi lahanaa iyo macnaha maamul goboleeda maqan oo laba maamul goboleeda maqan, ilaahay kuma daraade gobolka Banaadir waa saa waa ka bixi lahanaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida, dadkan oo madaxde oo waddanka madaxda ka eh, ana waxaan ka codsanaa, aniga ahaanteeda waxaan ka codsanaa, anaga shacabkeen shacabka ha u daneeyaano, danta ayaga ay leeyihiin ha laqaana, shacabka ha u daneeyaano. Saasaan dhihi lahay aniga ra'yigeyga. Marka ana waxaan dhihi lahay Jubbaland iyo Puntland, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, imaada shirka kasoo qayb gala. Xasan Sheekh hadduu nii xumeeyey, Soomaalina ima xumeynin. Xasan Sheekh hadduu siyaasad ahaan hadday isku fahmi waayeen, dhib mala, wixii qaldama gadaal laga saxa. Marka ha imaadaan horta marka hore, saasaan dhihi lahaa. Shirka maxaa ka soo baxaya haddii Galmudug iyo Jubbaland ay maqanta? Wax ka soo baxaya mala, natiijo mala. Sababta adoo oo gacan iyo lug ay kaa maqan tahay ma socon kartaa inaad bakoorada raadsato aa ku taagsato? Mo Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno. Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya malaha.
Wahagaag, arrimaha la isku diidan yahay ee markii horeba shirkan la isugu yeedhay waxaa ka mid ah doorashadan ay dowladda dabada ka riixayso. Guddiga doorashada la isku diidan yahay ayaa Talaadada sheegay inay bilaabayaan diiwaangelinta dadka codka dhiiban lahaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u ballaaran, waa maalin aan muujisan cududda dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Diyaara u tihiin soomaha inay isdiiwaan gelisaan? Ogaada, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranku waxa uu meeshaan u joogaa oo shaqada 4ta bilood socotay u waday inaad fursad u heshaan inaad codaysaan oo aad heshaan awooddii idinka maqnay. Soo ma rabtaan awoodda inaad heshaan? Codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonnaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa degan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.